Haddase maleeshiyaadka gabaad kuwa argagixisada aad ayay u hooseysaa rajo ay ka qabaan inay dagaal ay ka ridaan Ceerigaabo. Beddelka qorshahaasna waxay wadaan hadda in Ceerigaabo ay ka fuliyaan daliil la mid ah daliilka ka dhici jiray Laascanood iyo madax jabiska ahaa.
Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahante ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay, ishaan idinku haynaa, waan ognahay inay ciidamada kasoo horjeedaan.
Markaad si qoto dheer u eegto waxaan socday iyo sida u kala fogaadeen beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo guud ahaan beelaha degan Somaliland, waxaas leedahaba malaha qorshahanba waa qorshe loogu talagalaba in laisku nacsiiyo beelaha degan Somaliland. Markay isnacaana beel kasta iyadoo iskeed u socoto waxaa loogu talagalay inay iska dhiibto Soomaaliya. Midda safoosha xun haddana ku milantay siyaasadda Somaliland waxa ay tahay in siyaasigu campaign uu ka dhigto qabyaalad iyo inuu reeraha isku horkeeno, isagoo markaana bahla isaga dhigaya reerahaasi. Maleeshiyaadkan gabaad ku ah kooxaha argagixisadaha wax kastoo ay ka sameyn lahayn Ceerigaabo sida Laascanood oo kale, waxaa ka hortaagan caqabad. Caqabadaas oo ah afarta koon Ceerigaabo waxaa ka xiga deegaana ay degaan beelaha Isaaq. Haddii is idhahdaan maleeshiyaadkan gabaad ku ah kooxaha argagixisada ah si dhuumashaha kusoo gala Ceerigaabo, waxaa qasab ah inay soo maraan deegaanada ay degaan beelaha Isaaq, mana soo mari karaan ayagoo hub wata iyo ayagoo aan hub wadanba.
Kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascanood baynuna isugu dilaynaa.
Ceerigaabo dhowr iyo sagaashankii dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkaas oo Ceerigaabo looga saaray beelihii Harti ku wada socday. Dhowr sano kadib Somaliland iyo salaadiintii Isaaq ayaa dib ugu soo celiyey Ceerigaabo Dhulbahante iyo Warsangeli, iyadoo markaasna heshiis laga saxiixday. Maantana haddii ay jebiyaan heshiiskaasi, dagaalna ku dhaca Ceerigaabo, horta waxa uu haray magaaladaasi ninkii shalay uu haray. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fegayso meel fog u gaaro. Marka hore waxaa moodi jiray qolyahan Majeerteen faanka beenta iyo xaqraada inay ku kooban tahay oo keliya qolyahani miidiyaha ka hadasha iyo kuwa wax ku qora. Show iyagoo dhan ayaa ka siman dabeecadaasi iyada ah. Qodobkaasi qodobo uu ka mid yahay ayaan kuusoo gudbin doonaa daqiiqada halkan kasoo muuqdo, balse marka hore aan ka hormariyo qodobkani. Xilligan oo kale marka lasoo gaaro doorashooyinka hore Somaliland, xisbiyada ku loolamaya kursiga ugu sarreeya Somaliland waxay samayn jireen soo jiidasho iyo u diyaargarow ay u diyaargaroobayaan doorashada kusoo wajahan, iyagoo markaasna shacabka codka ay ka rabaan usoo bandhigi jiray kana iibi jiray siyaasadooda iyo waxqabadka u qorsheysan inay qabtaan muddo xileedkaasi ay xilka ay u hayn doonaan shacabka. Dhaqankaasi quruxda badnaa xisbiyadu doorashada ku geli jireen maanta ma muuqato. Waxaad moodaaba siyaasadii Somaliland in isku bedeshaba qabiil. Marba haddii meesha qabiil u yimaadana, waxaa meesha ka baxaysa nuxurka iyo micnaha uu lahaa xisbiga. Xisbigana sidiisaba waxaa lagu talagalay in loogu gudbo xayndaabka qabiilka iyo in laisku doorto qabiil. Bedelka qabiilkaasna dadku ay isku raacaan ayna mideeyaan afkaaro. Xisbigii micnahaas lahaa haddaad u ka dhigto xisbi reerkan uu leeyahay, maxaa diidaya reeraha kale adiga kula midka ah in ayagana yidhaahdaan waxaan soo dhisaynaa xisbi aan leenahay? Waana caqabadii hadda jahwareerka ku riday siyaasadda Somaliland. Midda safoosha xun haddana ku milantay siyaasadda Somaliland waxa ay tahay in siyaasigu campaign uu ka dhigto qabyaalad iyo inuu reeraha isku horkeeno, isagoo markaana bahla isaga dhigaya reerahaasi. Nidaamkan 20-ka sano ugu dambeeyay Somaliland isku dooranaysay, kaalinta macalinka iskuulka waxaa ugu jira nidaamkani siyaasiga, halka shacabkuna ay ku jiraan kaalinta ardayda. Sida inta badan la arkana, macalinka fiican, inkastoo macalimiinta oo dhan ay fiican yihiin, laakiin ay kala activesan yihiin. Macalinka activeka ah wuxuu soo saaraa jiil cusub oo active ah. Siyaasigana waa la mid. Siyaasiga fiican ama siyaasiga activeka ah wuxuu soo saaraa jiil ama bulsho dhisan oo ay ka maran tahay uqdad iyo naxli iyo wax kastoo xumaan ah, halka siyaasiga xunna ugu dambeynta dadka hogaanka u yahay u horseedo waddo xun markaasi aan laga soo laaban karin. Dhaqamada hadda kusoo siyaaday siyaasadii Somaliland waxaa ka mid ah qof ama koox markuu ka baxo xisbigiisa kuna biiro xisbi kale, markiiba waxaa laleeyahay: "War adigoo reer hebel ah, maxaad xisbiga reer hebel ugu biirtay?" Halka doorashooyinka hore markii lasoo gaaray xilligan oo kale warbaahinta laga arki jiray ayuu laleeyahay siyaasi hebel wuxuu u diga rogtay ama koox hebel waxay u diga rogteen xisbigaas kale. Maanta waxaas ma jiro. Qof walba iyo siyaasi walba maanta wuxuu daafac ka xirtay xisbiga reerkiisa markaasi ay u badnaayeen. Kolley midaasna waxaa sababtay jahwareerka siyaasadeed labadii sana ugu dambeeya ka jiray Somaliland. Siyaasiyiinta keliya ma kala fogaanay, xitaa shacabkii la rabay inay kala saaraan siyaasiga xun iyo siyaasiga fiican ayaa kala fogaaday oo kala qaybsamay. Markaas si qoto dheer u eegto waxaan socday iyo sida u kala fogaadeen beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo guud ahaan beelaha degan Somaliland, waxaas leedahaba malaha qorshahanba waa qorshe loogu talagalaba in laisku nacsiiyo beelaha degan Somaliland. Markay isnacaana beel kasta iyadoo iskeed u socoto waxaa loogu talagalay inay iska dhiibto Soomaaliya. Midaasna tusaalaheeda haddaan meel fudud kaa tusana, beel kastoo kamid ah Somaliland markay carooto horey waxay ka qaadanaysaa calanka Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay beesha Arab Oo markay ka carootay doorashooyinka ururada oo hore ka qaadatay calanka Soomaaliya, islamarkaana sheegtay inay ka mid tahay Soomaaliya.
In badan baa lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay. Ka dhici mayso. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan oo lagu kala yaacay.
Somaliland gudaheedna calanka Soomaaliya wuxuu ku noqday wax laisku huxiyo, laakiin xaqiiqda waxay tahay qof ama qabiil wax ka waayay Somaliland inuusan waxba ka ahayn ama waxba ka heli karin Soomaaliya. Xaalad kastoo jahwareer ahna waa laga gudbaa. Xaaladana maanta ku suganta Somaliland ninka ka saari kara ayaa dan u ah shacabka reer Somaliland iyo jiritaanka dambe ee Somaliland. Markaana gobolka Sanaag, kooxihii isbarkana huwantii argixisada ahaa gobolka Sanaag isagoo dagaal ka dhicin ayaa looga adkaaday. Qorshaha kooxahan isbarkan marka hore wuxuu ahaa Ceerigaabo inay kusoo galaan sidii ay usoo galeen Laascanood. Albaab kastoo ay garaaceen iyo si kastoo ay u isticmaaleen Dhulbahantaha degan Ceerigaabo iyo Warsangeliga degan Ceerigaabo way u socon weysay. Waxaana ugu dambeysay isku daygooda ka fashilmay 26-ka bishaani ay ku rabeen inay rabshado ay ugu sameeyaan gudaha Ceerigaabo. Maleeshiyaadkan gabaad ku ah kooxaha argixisadaha wax kastoo ay ka sameyn lahayn Ceerigaabo sida Laascanood oo kale waxaa ka hortaagan caqabad, caqabadaas oo ah afarta koon Ceerigaabo waxaa ka xiga deegaana ay degaan beelaha Isaaq. Haddii is yidhahdaan maleeshiyaadkan gabaad ku ah kooxaha argixisada ah si dhuumashaha kusoo gala Ceerigaabo, waxaa qasab ah inay soo maraan deegaanada ay degaan beelaha Isaaq, mana soo mari karaan ayagoo hub wata iyo ayagoo aan hub wadanba. Waana sababtaasi midda keentay inay soo dhaafi waayaan tuulooyinka, habeenkiina ay isaga baxaan, maalintiina ay kasoo hanjabaan.
Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka xabad ku ridaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa sidii Laascanood baynuna isugu dilaynaa.
Ceergaabo dhowr iyo sagaashankii dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkaas oo Ceergaabo looga saaray beelihii Harti ku wada socday. Dhowr sano kadib Somaliland iyo salaadiintii Isaaq ayaa dib ugu soo celiyey Ceergaabo Dhulbahante iyo Warsangeli, iyadoo markaasna heshiis laga saxiixday. Maantana haddii ay jebiyaan heshiiskaasi, dagaalna ku dhaca Ceergaabo, horta waxa uu haray magaaladaasi ninkii shalay uu haray. Haddase maleeshiyaadka gabaad kuwa argixisada aad ayay u hooseysaa rashe ka qabaan inay dagaal ay ka ridaan Ceergaabo. Bedelka qorshahaasna waxay wadaan hadda in Ceergaabo ay ka fuliyaan daliil la mid ah daliilka ka dhici jiray Laascanood iyo madax jabiska ahaa.
Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way imaqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahante ama SSC, oo xaggaana waxa weeya wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaa dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay ishaan idinku haynaa, waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin. Waxaaso dhan waa la soconaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, horgalow ishaa lagugu hayaa.